Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka dowlad goboleedka Puntland oo habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka Puntland, waxayna yeesheen guddoomiye ku-meel gaara. Golaha Wakiilada Puntland oo ka kooban 65 rag ah iyo hal gabadh waxaa guddoomiye ku-meel gaara u noqday Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo ah shakhsiga ugu da-da weyn baarlamanka shanaad ee Puntland. Golaha wakiilada ee maanta la dhaariyey ayaa lagula dardaarmay inaysan ka been sheegin kitaabka Alleh ee ay ku dhaarteen, shaqada loo igmadana si sharciga waafaqsan ay u gutaan. Culimada ayaana uga digay laaluush qaadasho iyo xatooyo hanti dadweyne.
Dhaartan hadda maanta ku dhaarateen, diinka aad u dhaarateen, waddanka aad u dhaarateen, dadka aad u dhaarateen, ood Ilaahay ku dhaarateen magaciisa subxaanahu wa tacaala. Horta wacdi intaasaa inagu filan, iyo baqdin, iyo inaad wax isdaba marinin, iyo inaad noqotaan, maxaan ku dhahdaayey, dadkii la raadinayay.
Wuxuu og yahay qofka uu dooranayo ee ugu ridayo cid kaga habboon, dadka musharaxiinta kaga habboon ayaa joogta. Qofka sidaa yeela, Rasuulku wuxuu yidhi: "Faqad khaana Allaha wa rasuulah waalmu'miniin." Qofkaas wuxuu khiyaameeyey Ilaahay buu khiyaameeyey, rasuulkiisii buu khiyaameeyey, mu'miniintii buu khiyaameeyey.
Waxaan idin xasuusinayaa oo aan rabaa inaan kow idin xasuusiyo ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanaha, aasaasayaasha Puntland charterkii 1998-dii bishii May la qoray, waxaa qodobkiisa saddexaad lagu bilaabay ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha.
Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland, Caaqil Cusmaan Ismaaciil Barre, ayaa sheegay inay si wanaagsan shaqadooda ku dhammaysteen iyagoo tix raacaya habraacii xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay ka fogaadeen eex iyo ku takrifal awoodeed.
Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaala 66 weeye, 150 ma qaado. Marka inta aan nasiibka u yeelan waa in Allah subxaana wa tacaala u qadaray inaanay iyagu maanta hoolkan soo fadhiisan. Annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfalnay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo karateeriyadii Puntland ee wax ku dhisatay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.